Wuxuuna ahaa garoonka keliya ee ka jiro gobolka Banaadir oo 11 qofood ku cayaari karta, 11 iyo 11 lagu cayaari karo. Waxaan la soconnaa gobolka Banaadir inuu lahaa jiray 20 garoon ka badan oo lagu cayaarayo min 11. Maantana garoonkaas keliya ka nool, garoonkaas oo ganacsi Soomaaliyeed damceen inay kala gogoostaan oo ay dhistaan. Waxaana la jiray wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, cayaartooydii hore ee Soomaaliya, gabdhihii, wiilal. Markii labaad waxaan rabnaa inaan halkan aan uga dirno maamulka gobolka Banaadir hambalyo, oo ugu horeeyo walaalkii Daa'uud oo guddoomiyaha horumarinta isboortiga ee gobolka Banaadir ilaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ugu hambalyaynaynaa maalin dhaweyta baaqaan dirnay. Waxaan ka dirnay garoonka dowladda hoose ama minishibiaan ka dirnay ee Xarriyaale, garoonkaas oo uu ka joogo macalinka Muxudiin Jaban oo tababaro meeshaas ka ku tababaro dad xanuunsan muddo dheer oo 3 sano, 3 sano aan dhihin, waa toban iyo dhowr sano waay runtii, toban iyo dhowr sano meesha ku hayay cayaartooy badan oo marka ugu dambeysay 2000 oo cayaartooy laga soo saaray, oo aan la yaabna runtii garoon 11-a oo 2000 oo cayaartooy hal bil keliya kusoo saarayo wax weyn ay ahayd runtii. Wuxuuna ahaa garoonka keliya ee ka jiro gobolka Banaadir oo 11 qofood ku cayaari karta, 11 iyo 11 lagu cayaari karo. Waxaan la soconnaa gobolka Banaadir inuu lahaa jiray 20 garoon ka badan oo lagu cayaarayo min 11. Maantana garoonkaas keliya ka nool, garoonkaas oo ganacsi Soomaaliyeed damceen inay kala gogoostaan oo ay dhistaan. Waxaana la jiray wasiirka cadaaladda Xasan Macalin, waxaana la jiray mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir ka socotay, waxaana la jiray kooxaha gobolka Banaadir ka dhisan qaarkood. Runtii waxaan u dirnay baaq dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada laftirkooda. Maanta waxaa la ii sheegay in gobolka Banaadir ay yimaadeen, isla markaasna ay xaqiijiyeen in garoonkaas uu ahaan doono siduu ahaan jiray, insha Allahu tacala haddii ilaahay. Anagoo ku hadlaya marka mar labaad magaca haliyada nabadda, waxaan leenahay hambalyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan bahda isboortiga gobolka Banaadir iyo haliyada nabadda. Waa sida maalin ciideed waaye mar haddii la badbaadiyey garoon 11-ka lagu ciyaaray, anagoo rajeynayna insha Allahu tacaala garoomada kale ee tirada badnaa oo lahaa isboortiga Soomaaliyeed, ama basket ha ahaado ama tennis ama kubadda cagta ama dabaasha ama taekwondo-ga, garoomadaas oo dhan in dib loo soo celi doono insha Allahu tacaala. Wix hore way tageen, laakiin waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala annagoo u istaagnay una duuban in garoonkaas soo celi doono insha Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi.